Dhanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu horkacayay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uuna ku wehelinayay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, ayaa maanta waxay ka qayb galeen dhegeysiga wareeggii labaad ee maragyada dacwaddii loo haystay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Dhegeysiga dacwaddaasi kadib ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde, oo iyagu ka warramay habkay u dhacday dhegeysiga maragyadii dacwaddii lagu soo ogay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas'uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen u xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldembiyeeda. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegeysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay, ballamo kalaanu lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaanu dhegeysanay aanay loo haynin mas'uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhegeysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaanu ka hor dhacno, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas'uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyin, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihiin. Mucaaridka macnihiisu waxa weeye inuu xukuumadda toosiyo oo wax ka sheego. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ammaanaan mucaaridku, taasi ma dhici karayso. Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taasi. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen waddo ay soo mareen weeye shalay, wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskaana laga xidhi jiray, mas'uuliyiintaa la xidhi jiray, intii iyo inka badanoo tobanlaabkeeday maanta samaynayaan.
Uu soo maray xisbiga Kulmiye mucaarad uu soo maray, annaga oo xisaabta kale ah oo xisbilxaakimkii ah ayaanu ka dhiidhiyi jiray qaladka lagula kaca. Waxaa jirtay mar xafiiskooda la baadhay oo laga baadhay idaacad oo la tegey, raggii ugu horreeye tegey anigoo xisbiga Udub ka socda xaruntooda ugu tegey ee la saftay ee diiday in lagu xadgudbo ayaan ka mid ahaa, ee yidhi xaq looguma laha in xaruntooda ciidan blace la geeyo. Markii xabadda lagu ridayna raggii diiday baanu hayn in Axmed Maxamed Siilaanyo aanu geyn in rasaas laga dul rido. Cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo, ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhxidhan, waayo waa madaxweynihii mustaqbalka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.